Caawa in meydad yaallaan magaalada Muqdisho aad iyo aaday aan uga xumahay, ummadduna waa ka xunta, waa ogna. Ilmo la wax la baray inay dhintaan mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Daqiiqada daqiiqadaan ula soconna waxaan markay dhacayeen sooma gurman. Markay dhibku dhacaya guri ka mida ereyaday joogeen oon ognahay. Qorshay aheeday in waxaanu dhacan, laakiin waxaa maya yidhi hay-adaha amniga iyo gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed oo uu hogaaminaya taliyaha booliiska gobolka, Cornel Macalin Mahdi. Waa ku ammaanaynaa go'aankii laga rabay, shaqadii laga rabay inoo qabteen. Khataro fara badan oo dhici lahay hor istaageen. Shacabka Soomaaliyeed inuu ku hambaliyaan aaminsanahay inay waajib nagu wada tahay. Shacabka naftirkiisu galabta waa soo baxeen, waa arkayeen waxaa dhacaya xumaantooda, iyagoo hareereeye meel ay ka baxaan la in Madaxweyne Xasan Sheekh soo hadlaa laygu soo wargeeyo ee uu jidadka ha loo furo ee la fasaxay. Warkaasaan haynaa. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh uu kaa goosanayo jidadka loo furo lahaa, inta dhimatay Allah u naxariistay, inta dhaawacanna Ilaahay ha u bogadhayo. Mas-uuliyaddeedana iyagaa iskale, hay-adaha garsoorka iyo sharciga ayaana isleeyahay waa meel marin doona. Intaas kadib, Soomaaliya cadow shisheeyaa ka batay. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir wuxuu ihi, moogtahay, 275-ta 205 ayaa baasaboor ajnabiya wadata. Taariikh fiicana caawa ka ah, 205 baasaboor Soomaaliya iyo baasaboor ajnabiya isku wadata. Ma waxay daacad u yihiin kan Soomaaliyeed mase waxay daacad u yihiin kuwa kale oo ajnabiga? Horta adduunka waa jiraan laba baasaboor, laakiin wuxuu u dhaartaa oo u shaqeeyaa dalka uu xilka ka hayo. Hadday Soomaaliya joogaan, waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya u dhaarteen, laakiin waxaa laga yaabaa dalalka ay baasaboorada ka keensadeenna inay daacad u yihiin, ay shaqo u hayaan. Waa aaminsanahay in maalin maalmaha ka mida sharci laga soo saaro oo qofku markuu xil Soomaaliyeed qabanayo oo inuu muwaadin Soomaaliya keliya ahaado inay iman karto. Waa aaminsanahay. Laba shaarlayntan in laga daayo waa qabaa. Soomaaliyan haddii Ilaahay meeshay u socoto oon u jeedno gaarsiiyo, uma baahna baasaboor shisheeye, iyadaa baasaboorkeeda lasoo wada dalbi doonaan isleeyahay. Khayraadka ceegaaga iyo hawada ay leedahay iyo Soomaaliya sida loo rabo. Intaas kadib, shacbigeenu ma hurdo, annaguna ma hurudno. Hadallada meeshaan laga sheegayo ee bisha Meeya la qabsanayaa, cadowaa usoo sheegaya, cadowga warkiisay noo sheegayaan, laakiin aqbali mayna, mana dhici doonto. Soomaaliyana lama qabsan karo inta wiil iyo gabarh Soomaaliya nool yihiin oo dowlad aan leenahay u taagan difaaca dalka. Meeshaanaa laga sheegay dhowr jeer nimankaasoo deegaanada ay ka soo jeedaan oo birita codka ka doono lahaayeen u hadla ayaa arka. Ma rabaan cadkaanoo walle ama ku cuna ama ku ciideeyay wada taagan yihiin. Haddaana anigu ku fadhin kursiga, ama muwaadin kale Soomaaliyeed oo ummaddu doorata shaqayn karaa ama dalka hogaami karaa? Waxaas waxaa la yidhahdaa quuriweytaa la yidhahdaa iyo xaasidnimo iyo masayr. Waxaan anigu qaba waaya, muxuu u qabanayaa hebel hebel, muxuu u qabanayaa Xasan Sheekh, muxuu u qabanayaa hebel? Waxaas anigu waa aqaanaa, nin lagu khaldi kara ma ihi, idinkuna ma ihidina. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee xildhibaankani Maxamed Cabdiqaadir ka sheekeynaya, mustaqbalkiina waa wax lagu dheelayo. Horaa loo baabi'iyey. Kuwa hadda dhalanaya, kuwa jiilalka soo socda, yaan la baabi'inin waayo waxaan loo halgamayo. Cid aan waddadaa ku wadinna in la dhegaystaba maaha, in dhagax lagu dilo istaasha. Yaan nala khaldin, yaan ummaddeena la khaldin. Aad iyo aad ayaan caawa ugu faraxsanahay intaasoo fariimaa inaan diro inay ka waantoobaan aan kula talinayaa. Doorasho ma rabaan, dal inay xukumaanna ma rabaanaan isleeyahay, iyay u shaqaynayaan talow.
Xasaanad laguma haysan karo. Cali Dheeraan amaanaya iyo khawaarij wallahan lagu haysan kara. Shacabku muxuu samaynayaa? Shacabka awooddiisa aaway? May iska celiyaan kuwa sidaa u shaqaynaya? Maxay ugu qoslayaan? Yaa shacabka Soomaaliyeedaan la hadlaya anugu. Hadda ka horaan waxaan xasuustaa caleemasaarkii Siciidani doorashadiisii ayaa waxaan joogay iyadoo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh khudbo ma akhri karo, ma imaan karo, ayaan Garowa tegey. Xildhibaan Xanaf iyo Xildhibaan Caasha waa fadhiyeen. Ra-iisul wasaareya lix hore ah annagoo fadhina ayaa sidii midba mar loogu yeeray Cali Maxamed Geedi laga tegey. Xildhibaanadan labadan sheegay iyo kuwo kale iyo Soomaali badanaa Geedi Geedi say u lahaanaa microfoonka intaan istaagaan qabsaday, aan keena microfoonka. Cali Maxamed Geedi lama qari kara, ninkii geeda tirshay ee mukay ka tegay wax ma tirin. Shacabkaa ii yeeray, gabdhahan xildhibaanada ahaana bilaabay hadalladii aan meeshaa ka idhna waa xasuusataan. Dastuurkan ma dhammaadaha ah ee 17 sano maraya ayaan mithaal waxaan usoo qaatay African Union waagan ka shaqaynayay. Angola ayaa u dheereeda dal inta burburay soo kabtay ee dastuurkiisii diyaarsaday, 9 sanay ku dhammeeyeen. 40% uu maraya markaan ka tegay anigu shaqada Baydhabo. 60% maa 17 sano qaadanaysa.
Amnigii saakaaba loo yimiday, madaxweyne dalkan soo maray iyo ra'iisul wasaare soo maray ee saldhig ka dayhaya burcad la soo xiray aan beriga fiirsahayay walax nagu koobana waaye. Waxa waaye howlahaas Macallin Mahdiyaa lahaay ee inuu soo dhaaraadsado koofigii weynaay walax amniga lidku e waayo la wado. Marka inaad ogaatiinaan rabaa samatabixinta. Waxaa kaloon leh aniga dhagaha cuncunaayo. Maalin hore nimaa hadloo yiray Calidheeraa ilmaha naagaha u roon. Ninkii ilmaha naagaha u roon la yidhay amba hees ku tiraano amba hees ka tiraano. Warka ma ogtaa meeluu u dhintou leehay inuu waaga dhex fadha annay shib u yaallaan walaxna qaada karo ambaa qaada karna maaha. Igaarka dhalaayoo lugta jadanjuutaaya inuu Calidheere sahan geediyaa ka horreeya eselow saansada maana ammaanta kuma soo dhece. Marka samatabixinta isku kariska waxaa la rabaa odayaalaha ku jiro waa ognahay, laakiin isku karisaan maa uga jeednaahe beri ha ka naqdaa. Haddii kale hay-adaha amniga waxa qabsadaano naftirkeeda dowladda waxaan uga jeedaa masaakiinnimaan uga jeedaa. Ninkii Calidheere ammaano waayo aamihii u fadha juuqna dhowma haysa naftirkeeday aamusan tahay. Waxaa la rabaa dowladda sideedaba suulgeel sarri kuma dhasho naxariis iyo haddii amniga la yidhaaho in laga gorgortamo maaha. Waxaan rabaa odo lagu soo rida beena ee la yidhi katarabiilaa qaaday annaan meel ka dhaawacnayn lamayeeriya alwaax oo musmaar ka taagan tahay nin lagu qaaday ee aan dhaawacnayn ee samatabixinti la sisidaan arkay. Duqa mana u dhaawacan yahay isbitaalow geli lahaay ee samatabixinti aadi ma lahayn. Saakana hal geelaho waa laygu xawaale leehow soo gatay siinayna shimiteer kuma yaal. Marka waxaan rabaa guddoomiye, waxaad qabateen waa fiicantaha, laakiin xaniinyasiibaa idiin dhiman. Amniga naxariis laguma hay karo iyo nin hebel waa fiican yahay iyo nin hebel in Calidheere lagu ammaano magaalada Muqdisho. Adeer, waxa waaye gorgortanka ka yimaada waa halna dibraayo gorgortanna ridaayo waaye. Sacabkooda xataa waa liitaa, Ilaahu xooggii qabo waa liitaa. Waxa waaye marka waa mahadsantihiin.
Oo ah waxay ila tahay magaaladan meeshay ka timid astaan qaran, wasiirkeennii hore, kulli marti sharafta, haweenka, fanaaniinta. Waxay ila tahay dacaawa aayadaa la kala qaadanayo waa doorka haweenka. Mudana guddoomiye.
Sharafay noo tahay. Waa la sheegay wixii la sheegi lahaa. Anugu waxaan rabaa dareenkayga hooyanimo, dhacdadii maanta xanuunka badnayd, foosha xumayd, wax lagu tilmaami karo aanay jirin, in aan ku cambaarayno booliiska Soomaaliyeedna aan ku ammaano isagoo gudanaya waajibaadkiisa, taliyaha qeybta guud ee maamulka gobolka Banaadir inuu soo qabtay dhibkii dhacay iyo ku geysta, iyadoo laga jawaabay cabashadii mujtamaca Soomaaliyeed meel walbaba ugu tagtay, howlihiina lagu guda jiro. Ayaan waxaan arkaynay dhibaato aada u xanuun badan. Caawa hooyo Soomaaliyeed ayaa meyd horyaalla ah. Ma garan karno sabab uu ku dhintay iyo macnaha uu ku baxay, annagoo weliba ku jirna dagaallo adag. Wiilka caawa ku dhintay Wardhiigley saldhigga hortiisa waxaa ka wanaagsanayd inuu ku dhinto furimaha hore ee cadowga lagu bacsanayo. 2025-ka mas-uuliyiin qaran oo aan qofna ka soo reeb, qofna kama soo tagan. Taas tusaale ahaan waxay u tahay kulankii odagaa yidhi waxaa laygu qaaday cagaf, abaabul ujeeddo fog leh, macnihiisuna ah maanta midda ay dhacday ayaanu arkaynaa. Haddaan haweenka Soomaaliya ma oggolaan karno magaalada Muqdisho inay dib u noqoto. Ma oggolaan karno burburkii, qaxii, dhiiggii, asaydii, in wiil qawaariijta isagoo eryoonaya dhinta maane mid kale inuu wiil kale Soomaaliyeed dilo waa nagu adag tahay, ma aqbali karno. Waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga in dhacdadaas laga jawaabo. Magaalada Muqdisho way iftiintay, waxayna u guurtay dayaxa. Dib inaan u noqonno qofka raba magaaladan mara qaran ku dumay, Soomaali ku kala tagtay, maantana way wada joogtaa. Inta fadhido waa ummad Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay in laga jawaabo, bulshada Soomaaliyeedna dhagahooda ay maqlaan in mas-uul xildhibaan qarana uu yidhaahdo waxaa u damqaday Cali Dheera bulshada Muqdisho. Goormuu noo damqaday? Sababtuu baabuurtii soobawan iyo soobatuu iyo nagu soo keenay oo habeen iyo maalin nolosha noo diiday. Ujeeddada Cali Dheere iyo shirarka isdaba yaallo ma garan karno, howl qorsho ka wada dhexeeya inay jirtay in kale ma ka leergaray karno, balse waxaan rabnaa inaan qeexno, tilmaanno inaanan oggolaanaynin, aqbalaynin shir kasta saacad kadib shir jaraa'id, waxoogaa markii la joogo shir jaraa'id. Taasalkeeda waxay tahay waxaa uga habboonayd inay xisbiyada iyo ururadii dhistaan iyo bulshada kasbadaan, laakiin tii galabtay qofna kuma kasba doonaan. Waxaan aaminsannahay marka haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, dalka wuxuu leeyahay dowlad. Caruurteenna shalay waxaa dalka Libiya laga soo celiyey 170 iyo dhowr dhalinyaro ah ayaa dalka dib loogu soo celiyey. 151 ka midana 20-ka degmo magaalada Muqdisho ayay ka baxeen. In dowladda kuwii tahriibana soo celiso, kuwii horey u baxana yimaadaan, kuwana lagu dilo macno darro ma ogolaan karno. Madaxweynaha maandaydu haystaa, xukuumadduna maandayda haysataa, laakiin waxaa nasiib daraa qof xukun soo qabtay, soo shaqeeyey, ixtiraamkii la siinayey raba inuu beri helo waa dhibaato. Aniga waxaa aada ii taabatay madaxweyne hore dalkan ka soo taliyey, nasiib darrana ay nagu tahay ani beel ahaan xildhibaankaygii ah imatalaya golaha baarlamaanka igu matalayana maalinna aana fadhiisan, deegaanadeennina qawaariijta looga soo tegay. Waxaa ka wanaagsanayd meesha halkan laga tegay Miirta Qoyo afarta tuuliya in la aado, taasaa kaga qurux badnayd, halkaas inuu nagu jiheeyay ahayd. Laakiin waxaa la yidhi ninaa wuxuu gala maqaayad, markaasuu muufadii iyo macsaradii adduunka markuu cuno wuxuu yidhi baabuurkii aa dardare ha dhinta. Wuxuu yidhi hal muufo iyo macsariyo wuxuu la dhintaa iiga darnoy.
Dad qaada oo xoolaha laaya oo dadka cuna oo loo wada dhaarsan yahay, markuu dhimo rabo waxaa lagu yaqaan barqadii oo ceelka yimaadaa barqadii, ilaa waa dhimo rabyaa moogtaa. Markaasaa la wareystaa: "Aadnama timiday? Haa. Ma adigiyaa barqadi ceel ka yimiday? Haa, haa." Meeshaasaa la isku wareystaa.
Dhagaxa ku boob waaye, raggii dili jiraa jooga meesha. Intaa markaan ka soo gudbo, kaftana eed intaas. Magaalada Muqdisho 4000 oo sano ayay jirtaa. Nin la wada yaqaano oo siyaasadda adduunka laga tixgeliyo, Ibni Khalduun la yidhaah, ninkaasi qarnigii 14aad u noolaay. Magaalada baddan badweynta Hindiya waxaa u bixiyay Ingiriiska, laakiin waxaa la dhihi jiray badda Muqdisho la dhihi jiray. Qofkii raba waa ku noqon karaa buuggiisa, yacni sida ay u cusleed baddan dhan oo hadda Ingiriisku gumaysiya uu bixiya badweynta Hindiya, baddii Muqdisho la dhihi jiray. Magaalada tan waxay wadno iyo maskax u tahay bulshada Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda keliya ma aha ee kan Jigjiga iyo Cali Sabiix iyo Gaarisa jooga ayaa horumarkeeda ku faraxsan. Asagay hooye u tahay, asagaa horumarkeeda raba. Maantana meeshii ugu fiicneed ee aan anigu intaa 35-tii sano oo lasoo dhaafay oo dagaalada ka dambaysa meeshii u fiicneed bay maraysaa. Baasuuko uma baahna, dhashiiko uma baahna, dabajeex uma baahna, aaka uma baahna, busoolad uma baahna. Magaalada maanta meesha ay marayso, qofkii aan arag marka waxaan u arkaa dibjir inuu yahay. Dibjir kaliya ayaan arag horumarka magaalada Muqdisho maanta ka jira. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ee waaya aragga ah, ee odayaasha dhaqanku ka hadleen, ee suugaanleydu ka hadleen, ee ay ka hadleen fanaaniintu, ee ay madaxda kale ka hadleen, ha ilaashadaano horumarka iyo nabadda magaalada Muqdisho ka socda oo loo soo rafaaday, oo suugaan lagu soo sheegay, oo wax kasta lagu soo sheegay. Guddoomiye Mungaab horaan uga hadlay. Waxaa la yidhaahaa jira, markaan degmada Yaaqshid joognay, leadership attitude wax la yidhaahaa jira, qofku inuu hogaaminimo u samaysan yahay. Waxaa la yidhaha leadership attitude libaaxa iskale, waayo libaaxu asagu wuxuu aaminsan yahay inuu hawdka madax ka yahay, laakiin maroodigoo 10 jeer ka weyn ma aaminsana. Marka hoggaanka Genaraal Mungaab, Doctor Mungaab, waa ku kalsoonnahay, garabaan u nahay. Waxaan u baahannahay nabadda magaalada Muqdisho in gacan lagu qabto. Magaaladaanune uma baahna maanta in dib loogu celiyo xilligii dhashiikayaalkee dabajeexa laysugu faanayay. Intaa markaan ka soo gudbo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jooga New York oo la hadlaya 193 dowladood ayay tanu dhabarjab ku tahay, dhabarka in laga toogtay ayay ku tahay. Waxa ay maanta nimankaasi ay sameeyeen ceebay ku tahay, sharaftaray ku tahay. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay si nabada ku hadal, adduunka la hadal, shacabkaagaa ku jecel, waxgaradkaa ku jecel, intaan dib jirahayn oo dhan waa kula socotaa. Si nabada ku hadal, sharafna ku hadal leenahay. Taas markii laga soo gudbo, beri dhoweed waxaa dhacday, hadda waxaa laga hadlayay kuwa Shabaabka Calidheere iyo ku ammaanaya. Calidheere soo ma ahayn ninkii markii sooba dhacday "Alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi, Ilaahay fadligiis" dhahay? Soo maaha markii Shaamow ilaa Zoobe ilaa meel kasta magaaladan hoteel ka mida oo aan hortiisa qarax ku aalin hal iyo laba iyo saddex ma jiro oo dad lagu baabi'in? Marka beri dhoweed waxaa dhacday dibjiradii oo dhan oo dowlada ku jiraan oo madax dad sheeganaa ku jiraan, waxay dhihi jireen magaalada Muqdisho May waa la qabsanay dhihi jireen. Markaasay qaac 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 qaac, Muqdisho waa la qabsan doonaa May. Xaggay ku dambeeyeen kuwii Muqdisho May waa la qabsan la dhahaya? Sebtembar aan joognaa, shimbiruna kuma dhiman. Marka xaggay ku dambeeyeen? Waxaad moodaa inay isla socdaan warka oo Calidheere lagu ammaanayo iyo kuwii Muqdisho la qabsan doonaa May dhahayay inay isla socdaan. Wixii dowladnimo ku saabsan macallinkeediyaa jooga, Prime Minister Cali Maxamed Geedi, ood og tihiin meesha wuxuu ka soo maray, asaa ka hadli doona. Anugu hal shir baan kusoo gebagabaynaa, hal shir, hal shir baan kusoo gebagabaynaa. Muqdisho waa ka maarantaa, Muqdisho waa ka maarantaa, Muqdisho waa ka maarantaa, Muqdisho waa ka maarantaa. Ma gudbayaal iyo ma gefayaal, Muqdisho waa ka maarantaa. Ma gefayaal iyo ma gefayaal, ma gudbayaal iyo ma gefayaal. Shacabku ma gefa yaqaaniin, mogtaa Liibiya ku geli jiray. Marka ma gefihi Liibiya jooga in Xamar loo soo rara ma rabno. Ma gudbayaal iyo ma gefayaal, Muqdisho waa ka maaranta. Asalaamu calaykum.